Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: yowma fatxi Makata, Maka furashadeeda maalinteediina nebigu uu yidhi: laa hijrata, hijro Maka laga hijroodaa oo Madiine loo hijroodaa, waajibatun, mid waajiba ma ahaanin, mid waajiba ma ahaanin. Maxaa yeelay Mako waxay noqotay daara islaam bay noqotay, in laga hijrooda marka saasayn waajib ku ahayn. Walaakiin marka hijradaas ajir weyn bay lahaa jirtay waagii ay jirtay, xaggee ajirkii laga keenaya? Walaakiin loo laabayay, lakum adinka jihaadun jihaad iyo waniyatu niya ayaa inii sugnaadeen. Labadaas baad waxaad ku xasilin kartaan ajriga hijrada ayaad ku xasilin kartaan. Waida stunfirtum, haddii laynka bixin dalbo, waida stunfirtum, haddii laynka bixin dalbo oo amiirkii uu ina yidhahdo soo baxa, dagaal baan aadaynaahe, fanfiruu, baxawa, dagaalka u baxawa. Ina haadaa kan albalada ee magaalka ah, nabigu wuxuu ka warramayaa Mako, magaaladan oo tana, xaramahu llaahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, yowma maalin baa Ilaahay xaram ka dhigay, khalaqa Ilaahay asamaawaati iyo wal arda uu abuuray, maantaasuu Ilaahay xaram ka dhiga. Waay ee xurmadeedu ma ahan mid heshiis ku timaaday. Marka nabadoonnada iyo wax la samaysanayo, ugaaska la samaysanayo, waa nin ixtiraamka la saarayoo lagu tufta mooho, ayadu saas ma ahan. Mid oo markaasi xaramnimadeedu isdilaax ku timaada ma ahan. Fa huwa beledkaani xaraamun, waa mid xurmo u saaxiiba weeye, bixurmati illaahi, Ilaahay xaramka dhigidiisa ayuu xurmo ugu saaxiib yahay, ilaa yowmilqiyaamati laga gaarana xaram Ilaahay uu ka dhigawa. Rawaahu shaykhaan baa weri. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: laa yaxilu liaxadikum, u xalaal ma ahan, an yaxmila bimakata, fii Makata, asilaaxa, hub inuu ku qaado waa oo dagaal ugu qaado waay, xalaal uma ahan waa. Amaa hubka la qaato sida in laysku ilaaliyo loo qaato, falaa ba'sa bihi waa. Haddii baqid ay jirtana oo nafsadaada aad ku waardiyeysanaysana, markaas waajibuba noqonaya. Wacan Abi Shurayxin Alcadawiy radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu ninkan Abi Shurayx layidhaha saxaabiga qaala licamri bni Saciid inuu u yidhi Camr binu Saciid, wa huwana xaal Camr binu Saciidna yabcahu lbucuuha, ciidamo uu dirahayo, ilaa Makata uu dirahayo. Waa ninkan Camar binu Saciid la yidhaahdo yaa Camrul Ashdaq baa la odhan jiray. Magaalada Madiina ayuu madax ka ahaa, dhanka oo Yaziid bin Mucaawiyo ayaa madax ka dhigay. Marka magaalada Madiino mimbarkeeda ayuu ku khudbo akhriyey, dadka ayuu wuxuu ku booriyey Cabdullaahi binu Zubayr inay la dagaalamaan. Cabdullaahi binu Zubayrna yaa Yaziid binu Mucaawiye ayuu la mubaayacoo diiday. Markaasuu Mako ayuu wuxuu ka dhigay saldhig buu ka dhigta. Waaya ninkan marka la yidhaha Camar binu Saciid la yidhaahdo oo magaalada Madiino madax amiir ka ahaa, dhanka Yaziid binu Mucaawiyana dhankiisana madax uga ahaa, ciidamada markuu dirayay ayuu la hadla. Waa kan wuxuu yidhi Abi Shureyx, wuxuu ku yidhi ninkaa isagoo ciidamadaa dirahaya si Maka duulimaada loogu qaado, Cabdullaahi binu Zubayr dhibaato lagu geysto, wuxuu yidhi: iidan lii, ii fasax, ayuhal amiiru, amiirkan oo kanahow, ii fasax, uxadid ka qowlan, qowl kuu sheegee, fasaxisii, qowl baan kuu sheegayahay. Qowlkaasoo qaama ou istaagay, multabisan bihi, qowlka xal uu ku dheehan yahay ou istaagay, Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, alghada fi lghadi, berridiina uu la istaagay, min yowmi lfatxina berri ka aheed wey. Hadal baan kuu sheegayaa uu la istaagay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maantii Maka la furtay, maantii ka dambaysa waa oo berri ka aheedo. Qowlkaasoo samicathu, qowlka, udunaaya, labadayda dhogood ay maqleen, oo wawacaahu qalbii, qalbigayguna oo weeleeyey, qalbiguna dhegahaygu ay maqleen, qalbiguna u weeleeyey, wa absarathu caynaaya, labadeedu indhoodna ay arkeen, xiina xilligiina ay arkeen, takallama.
Nebigu uu ku hadlahaya bihi qowlkaasa way. Nebigu markuu hadalkaa ku hadlahayana indhehgan ugu jeeda. Macnaha wuxuu ka wadaa hadalkaa nabiga sala Allahu calayh wasalam aan ka soo dhegaystay aad baan u xafida waa. Yaa war waxa wey waa biyo kama dhibcaana wa waay. Innahu nabiga suuban xamidallah, Ilaahay buu mahdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, nabiga Ilaah suuban wuxuu yidhi: ina Makkata, magaalada Maka la yidhaah, xaramaha Allahu, Ilaahay baa xaram ka dhigay, walam yuxarimha annaasu, dadku xaram kama aysan dhigin, istilaax ahaan xaram ugama aysan dhigin. Falaa yaxilu limri'in, qof u xalaal maahan, yuuminu billaahi, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhirina rumaynaya, kaas u xalaal maahan an yasfika, inuu ku daadiyo, bihaa fiiha Mako, daman, dhig inuu ku daadiyo xalaal uma ahan, ilaa qisaas maahane wa. Walaa yacdida, inuu gooyana u xalaal maahan, bihaa fiihaa Mako, shajaratan, geed inuu ku gooyo waa. Qof inuu geedaheeda jarana xalaal uma ahan. Fa in tarakhasa axadun, qof hadduu ruqsaysto, tarakhasa, haddii uu ruqsaysto, biqitaali rasuulihi, rasuulka Ilaahay dagaalamidiisana uu ku ruqsaysto, fiiha Makana nebigu uu ku dagaalamay, qof hadduu yidhaahdo: "Maxaan ugu dagaalami waayey? Nebi Maxamed aba ku dagaalamay," hadduu qof saas yidhaahdo, faquuluu lahu, waxaad ku tidhaahdaan qofkaas: ina Allaha, Ilaahay, adina lirasuulihi, buu u fasaxay dagaalka Maka lagu dagaalamo, walam ya'dan lakum, adinkana idinma fasixin, saa ku dhaha. Wainamaa adina Ilaahay li, aniga wuxuu ii fasaxay, alqitaala, dagaal, fiiha Maka lagu dagaalamo ayuu ii fasaxay, saacatan, zaman buuna ii fasaxay oo min nahaarin ka ahaadawa, saacad oo min nahaarin ka ahaato ii fasaxawa, oo salaada subax laga bilaabo ilaa casirka laga gaaro, intaasaa la ii fasaxawa. Waay, xurmadii baa laga qaaday xilligaa Maka, xurmadii laga qaada. Waqad caadad xurmatuhaa, xurmadeeduna way soo laabatay, alyowma, maanta oo la joogo ayay soo laabatawa. Maantan oo maantii Maka la furta ka dambaysa xurmadeedu way soo laabatawa. Ka xurmatihaa, Maka xurmadeedoo kalena u soo laabatay, bil amsi, waayaa shalana ay xurmo lahayd waa. Shalada waxaa laga wadaa maantii dagaalku dhacahay, maantii shalay ka ahayd oo ka horreysay say xurmo u lahayd bay maanta oo lagu dagaalamay ka dambaysana xurmo ay leedaha wa. Inta ka dhexaysana xurmadii baa laga qaada. Waliyuballiqi shaahidu, midka jooga ha gaarsiiyo, alghayba, midka maqan ha gaarsiiyo waay. Midka jooga midka maqan ha gaarsiiyo waay. Faqiila liabi Shurayxin baa waxaa loo yidhi saxaabiga: maadaa qaala laka Camru? Muxuu kuu yidhi Camrul Ashdaq? Muxuu ku yidhi baa layidhi. Qaala Abi Shurayx wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Camar binu Saciid wuxuu yidhi: ana anugu aclamu bidaalika, xadiidkaas mid ogaal badan baan ahay, minka, adiga mid kaa ogaal badan baan ahay, ya Abaa Shuruuxin, Abaa Shuruuxow, xadiidkaas anaa kaa ogaal badan waa. Xadiidkaas aad sheegaysa waa aqaanaa. Waayaha, ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma magangelinayo, caasiyan, mid Ilaahay caasiyey ma magangelinayo. Qof caasi ah xaramku ma magangelinayo, waayaha, oo xad in lagu oogo ka xafidi mayo. Waa sax hadee, laakiin dadka ugu socda caasiin ma yihiin. Walaa faaran, mid la cararay, bidamin, walaa faaran, mid cararay, bidamin, dam sababtiisana u cararay, dhiig intuu galay mid xaramka ku cararana magangelin mayo, waa sax. Walaa faaran, mid cararay, bikharibatin, bisababi kharibatin, khiyaano sababteeda u cararana magangelin mahayo waa. Waaya, mid inta khiyaano iyo tuugo sameeyey xaramka galay yaa asna magangelin maayo, gacantii waa laga goynayaa. Hadalkan marka uu sheegay waa hadal xaq ah, laakiin uriida bihi lbaatil, baatil baa looga jeedaa. Cabdullahi bin Zubayr dhiiggiisu ayuu wuxuu uga dhiganahayaa, waayahay, wasiil uga dhiganahayaa. Rawaahu shaykhan watirmidiyu. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cadiyin wuxuu yidhi, wa qaala Cabdullaahi bnu Cadiy bni Xamraa wuxuu yidhi, radia allaahu tacaala canhu: ra'aytu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala Allahu calayhi wasalam, waaqifan, mid taagan xal uu yaha baan arkay, cala alxaswarati, meesha Xaswara la yidhaha taagan waa makaan oo Maka ku yaalla waa.
Oo faqaala nabigu markaa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, innaka adugu Makoy la khayru ardillaahi, Ilaahay ardadiisa midda ugu khayrka badan baa tahay, wa axabu ardillaahi, Ilaahay ardadiisa midda loogu jacayl badan yahaa taa, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahnawa. Walowlaa annii anugu ukhrijtu minki, adiga in laga kaa saara ma ahaateene, oo kufaaru Quraysh xoog ay iga kaa saareen ma ahaateene, maa kharajtu, ma aanan ka baxeen, maa kharajtu, ma baxeen," buu yidhi. Marka waaya Maka fadligeeda waa kaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, canhuma can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nabigu qaala inuu yidhi limakata, fii Makata, nabigu Maka inuu ku yidhi shanigeeda: "Maa adyabaki, alla maxaa kuu wanaag badiyey, min baladin, magaalo maxaa kuu wanaag badiya, allah magaalo ahaan u wanaagsanida. Wa axabaki ilaya, aniga intii ka maxaa ii kaa jacayl badnaysiiye waayaabe. Wa axabaki, maxaa ku jeclaan badiyey, ilaya, aniga intii ka aho, alla ku jecliya magaalo sanida. Walowlaa anna qowmii, aniga qowmkaygu, akhrajuunii, inay bixiyeen ma ahaateene, minka, adiga ay kaa bixiyeen ma ahaateene, maa sakantu hayraki, hayrka maba degeenba wa qoomkii ku degnaayba saareen maahane meel kale maba degeenba wa." Rawaahu Tarmadiy, rawaahuma Tarmadiy. Yajuusu dukhuulu Maka, Maka in la galo ayaa bannaan, bigayri ixraamin, ixraam la-aantiisiina la galo ayaa bannaan wa. Waay, yajuusu dukhuulu Makata, Maka in la galo ayaa bannaan, bigayri ixraamin, ixraam la-aantiisina la galo ayaa bannaan. Magaalada Maka inuu qofku galaa bannaan asagoon xarmanayn. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala Makata, Maka inuu galay, caamal fatxi, furashada sanadkeedana uu galay. Wa calaa ra'sii, nabiga madaxiisa xaalay ahaatana uu galay, miqfaratun, koofi bireed ay ahaatawa, koofi bireed buu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa nasacahu, nabigu miqfarkii markuu siibay, jaa'ahu rajulu, nin baa nabiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas Abu Barzata al Aslamiy way ku sheegeen, waxay kaloo ku sheegeen nin la yidhaahdo Nadlatu bnu Cubaydna waa lagu sheega. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Khadalin, ninka ina Khadal la yidhaha, mutacalliqu, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari lkacbati, Kacbada daahyaashiiduu ku dhegan yahay, wuxuu isleeyahy maanta amaad fakataa. Faqaala nebigu wuxuu uhi: "Uqtuluuh, hala diluu," yidhi wey. Ninkan Ibnu Khadal la yidhaahdo magaciisa Cabdulcusaa la odhan jiray. Markuu islaamay nafsadiisa Cabdullaahi buu ku magacaabay. Markuu islaamay kabacdi buu ridoobay, qof muslimna waa dilay. Maka oo kufaaru Quraysh haysteen buu soo galay, laba gabdhood oo fanaaniina ayuu samaystay, nebiga ayuu halkaa ka caayi jiray iyo muslimiintawa. Markii Maka la furtay oo nebigu Maka uu galay ayuu wuxuu fadhiistay, oo nebigu wuxuu fadhiistay Kacbada meel u dhow buu fadhiista wa. Ibnu Khandal maanta wuxuu yidhi marka lagu cafi maayo wa. Markaasuu Kacbadu ka gagaar dalbay, Kacbada dahyaasheedu ku dhega wey, isagoo isdhahaya maanta haddii halkan lagu yimaado waa lagu daynaya. Nabiga markuu loo sheegay wuxuu yidhi: "Uqtuluuh." Markaasaa waxaa dilay Nadlatu bnu Cubaydillaahi iyo Saciidu bnu Xurayth, labadaa ninba ayaa qalaf ka siiyeen. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa xadka in xaramka lagu oogi kara wa. Rawaahu alkhamsa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala Makata, Maka inuu galay, wa calayhi, nabiga korkiisana xaal cimaamatun ay ku sugan tahay sawdaau madow, bikayri ixraamin, ixraam la-aantiisana uu galay. Wa hada maxalu shaahid waa nabigu markuu gelahaya ma xarmanayn. Nebigu cimaamada madowna wuxuu qaata la yidhi sala allahu calayhi wasalam waxay dareensiisaa sayidnimo ayay dareensiisaa wa. Yaa alcimaamatu sawdaa tushciru asayaadata wa. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu isagu waddanka uu sayid ka yahay buu ku dareensiinaya sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Sharbu maai Zamzama, Zamzam biyihiisa cabitaankoodii iyo wanaqluhu, guurintiisa iyo soo qaaditaankiisa, mustaxabaani, laba la sunnaynayo waa. Zamzamka biyihiisa in la cabo iyo in la soo qaado labaduba waa sunno, xadiisteediina waa tan. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: "Saqaytu rasuulallaahi, waxaan ka waraabiyey, min Zamzama, ceelka Zamzam layidhaha baan ka waraabiyey. Fa shariba nebigu maa Zamzami buu cabay, wahuwa qaa'imun, mid taagan xaal uu yahay buuna cabay nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Libayaan lijawaaz buu nebigu u istaagay sala Allahu calay wasalam markuu cabayay. Laakiin waxaa noo imaan doontaa yaa inay fiican tahay in fadhi lagu cabaa, laakiin nebigu markuu istaagga ku cabayey yaa libayaan lijawaaz buu uga cabayay. Qaala Caasim, ninka Caasim la yidhah baa wuxuu yidhi, Caasim waa ninka sanadka nin ku jira waa Caasim nin la yidhaha, wuxuu ka warinahayaa Shacbi, Shacbina Cabdullahi bin Cabaas uu xadiidka ka warinayaa. Waaya, qaala Caasim marka wuxuu yidhi, arraawi can Shacbi, arraawi can Ibni Cabbaas, wuxuu yidhi: faxalafa Cikramatuba wuxuu ku dhaartay, waa talmiidu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaaska xadiidka laga warinay xerowgiisii wey, baa wuxuu ku dhaartay maa kaana nebigu inuuyan ahayn yowmaidin maalintaa ilaa calaa baciirin, neef geela korkiisa maahane wax kale inuuyan ahayn buu ku dhaartay. Waay, oo wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu calayh wasalam yaa baciiru saaraayuu isagu yidhi, yaa wahuwa qaa'imun buu kasoo horjeedaa nebigu baciir, nebigu waa fadhiyey, baciir buuna saaraa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa xadiidka wariya. Waxaa la arkaa labaduba Cabdullaahi bin Cabaas ay ka wariyaan. Waxaa la arkaa inay waaqicadu marka laba mar inay tahay baa la arkaa. Waay, maa kaana yowmaidin yowma saqaytu ilaa calaa baciirin. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Walafdu wuxuu ahaa, Muslimka lafdigiisu wuxuu ahaa: shariba nabiyu min Zamzama buu ka cabay, ka bedel min Zamzam buu ka cabay, biyaha Zamzam layidhaha buu ka cabay, min dalwin buuna ka cabay, dalowgaasoo minha Zamzam ka ahaaday, wawana qaa'imun mid taagan xaal uu yihi nebigu cabay sala Allahu calayhi wasalam. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey annahaa Caaisho kaanad inay ahayd taxmilu inay xambaaraysa inay ahayd ay soo qaadayso min maa'i Zamzama, Zamzam biyihiisa, waa ceelka Zamzam layidhaha biyihiisa inay soo qaadaysa ayaa laga wariya. Markay xajka iyo Maka iyo ay tagto oo xaj ama cumro ay u aado, way soo qaadi jirta. Wa tukhbiru waxayna sheegaysaa ana rasuula rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaxmilu mid soo qaadaya inuu ahaa min Makata ila almadiinati tabarukan. Waaye, marka in la soo qaadana waa sunno, in la cabana waa sunno, xadiistaasa nagu daliila. Rawaahu Tirmidi wasaxax. وعن جابر رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaal inuu yidhi: maau Zamzama, ceelka Zamzam liya biyihiisii, ama maaun huwa Zamzamu ah, labada way sheegaane, liman shuriba lahu, wixii loo caba ayuu u sugnaaday. Wixii loo caba ayaa lagu helayaa. Haddaad caafimaad u cabto, caafimaadkii baad ku helaysaa. Haddaad u cabto Ilaahay inuu kuu gargaaro, Ilahay waa kuu gargaarahayaa. Wax alla wixii aad u cabtaad ku helaysaa. Wa sharibahu jamaacatun min asalafi ayaa liaamaalin dananayaal bay u cabeen, fabalaguuha markaasay gaareen, kamaa shaa Allah, sida Ilaahay oo doona ay u gaareen. Marka maa u Zamzama limaa shuriba. Rawaahu Axmedu, rawaahu Ibnu Xibbaan, rawaahu Ibnu Maajah wa Axmedu wabnu Xibbaan wasaxaxahu, wallahu aclam. Fadlu siqaayati alxaaji, hada midkani fadlu siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisii, waraabintaas fadligeedii weeye. Siqaayat lxaaji, xaajiga la waraabintiisii, hada kani fadlu siqaayati alxaaji, xaajiga la waraabintiisii fadligeedii weeye. Siqaayat lxaaji, Carabtu waxay ahaayeen aad iyo aad inay xil isaga saarahayaan siqaayadaas xilligii xajka, xilligii jaahiliyada wa xilligii jaahiliyada dhan ihtimaam weyn iyo xil weyn ba iskaga saarahayeen, ilaa qeyb ka mida uuba iska yiri iimaankay u dhigmaysaaba wa. Oo waxay dhaheen sharaf bay leedahay, waayahay ay iimaanka ugu dhigmayso wa. Ilaahay waa kii ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam, ma waxaad ka dhigteen kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir wajaahada fii sabiili illaahi laa yastawuuna cinda Allahi baa leeyahy. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, jaaa wuu yimaaday ila siqaayati, yaa siqaayada intii ka ayuu u yimaaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waaye siqaayada allatii yustasqaa minha almaa waaye. Ila siqaayati, nebigu makaanu waraabintii buu nebigu yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Meeshii dadka laga waraabinahayay buu nebigu yimaadaba.
Wastasqaa, nabiga suban waa waraab dalba markaa. Faqaala alcabaasu baa wuxuu yidhi, Cabaas wiilkiisa Fadlihi wuxuu u yidhi: "Yaa Fadlu, Fadliyow, idhab ilaa ummika, hooyada u tag, fa'ti rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi waxaad ula timaada, bisharaabin, cabitaan ula imaw, min cindiha, hooye agteeda uga imaw, ugala imaw, oo sharaabkan hadda Zamsamka ka nadiifsan se dadkaa gacmaha gelinahayo." Faqaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Isqinii, waraabi," buu yidhi. Qaala Cabaas wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahi, inahum dadku yajcaluuna aydiyahum, gacmahooda bay fiihi, Zamsamka yeelahayaan, ama fiihi maagaa bay yeelahayaan, fiihi maagaa bay yeelahayaan." Qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Isqini, i waraabi, dadku waxay ka cabahayaan iga waraabi, asagaan rabaa hewa." Fa shariba nebigu minhu, maagii buu ka cabay. Waaye waa meesha biyaha Zamsamka inta la soo qaado ayaa baraga lagu shubahayaa, biyihii oo qabow oo macaan baa marka ummaddu cabayaan. Ceelka Zamzama laga soo qaadayaana. Uma ataa nebigu Zamzama buu u yimaadeen, wahum xaal dadkii yasquuna ay waraabinayaan oo wayacmaluuna fiiha ayna ka shaqaynayaan oo biyaha ay ka soo bixinayaan ceelkeeda ee markaa siqayada lagu shubahayo, siqayada loo qaadaya. Marka kabacdina buu nabigu yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Waaye faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: "Icmaluu, camal fala, fa inakum adinku shaqadan wada, fa inakum adinku calaa camalin baad ku sugantihiin saalixin suubane, wa camal fiican baad ku sugantihiin, wada. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: Lowlaa an tuqlabuu, in laynka adkaanaya ma ahaateene, lanasaltu, waan degi lahaa, daabadda ayaan ka degi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xarigga aan ka dejiyo, calaa haadihi, middan korkeeda. Wa ashaara nabigu wuxuuna ishaaray ilaa caatiqihi, deegtiisa ayuu ishaaray nabigu sala Allahu calayh wasalam. Intaan dego oo ceelka wax ka shubo baan xarigga saas marka loo shubay halkaas ku dhacayaa, mugsoontaaw halkaasaan saari lahaa buu yidhi. Ee inta cid kasta istiraahdo ceelka la shubaa manaasigtay ka mid tahay, inta lays yidhaahdo ayaa qof kasta wuxuu is leeyahay shub, markaasaa linka xoogahaya meesha dhanba waay. Siqaayada marka waa maxal oo la qodayo, markaasaa biyaha lagu shubahayaa, markaasaa waxaa lagu shubayaa biyaha, ka bacdina waxaa lagu shubayaa zabiib iyaa lagu shubayaa iyo timir iyo markaasaa biyaha la macaanaynaya, dadkaa kabacdi la waraabinaya maalmaha xajka wa. Saas Cabaas ayaa samay jiray xilligii jaahiliyada wa, awal islaamkiina waa samay jiray wa, kabacdina ilmihiisa ka dhaxlay. Fa hiya liaali lcabaas abadan, weligeed Cabaas ahalkiisa ayaa markaa ayaa iska haysanaya. Rawaahu lbukhaariy. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacala may wakana ibnu Cabaasin baa wuxuu ahaa jaalisan cinda alkacbati, kacbada agteeda mid fadhiya ayuu ahaa. Faataahu Cabdullahi bnu Cabaas acraabiyun baa u yimaadee. Faqaala wuxuu yihi acraabigii: "Maali, maxaa ii sugnaaday, araa banii cammikum, ina ilma adeertiin xaal aan arkahayo." Ilma adeertiin wuxuu ka wadaa carabta kale. Maxaa inii sugnaaday? Maali, maxaa ii sugnaaday, araa banii cammikum, ilma adeertiin xaal aan arkahayo, yasquuna alcasala, malabka iyo walabaan caanaha ay waraabinayaan. Carabta kale caano iyo malab ayay xujaajta isugu darayaan. Yaa waayahaw, carabta kuwada deeqsiyaashaana saas samay jireen. Wa antum adinku haddaad tihiinna, ree Alcabaas haddaad tihiinna, yaa tasquuna nabiida, nabiidka ayaad waraabinaysaan, nabiidkaad waraabinaysaan oo timir iyo biyaa dadka siinaysaan. Yaa amin xaajatin atasquuna min xaajatin, baahi daraaddeed maad u waraabinaysaan oo bikum adinka inku sugnaatay, am min buklin, mase bakhiiltinimo ayaad dadka u waraabinaysaan nabiidkaawa? Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, maa bina, annaka naguma sugnaanin, min xaajatin, dhibaato naguma sugnaanin, walaa bukhli, bakhiiltinimana naguma sugnaanin, labaduba naguma sugnaanin. Ee sababta aan dadka nebiidka u waraabinayna waa tan. Qadima nebi, nebiga ayaa soo galay sala Allahu calayhi wasalam, calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda xaal uu ahada ayuuna soo galay, markuu soo galay. Wa khalfahu, nebiga gadaashiisana xaal Usaamatu uu ahada uuna soo galay. Nebigana gadaashiisa Usaama ayaa saaray, Usaamatu bnu Zayd, xibuhu wabnu xibih waaye. Fa ataahu, nabiga wuxuu la yimaaday, maya, fa ataynaahu, nabiga waxaan ula imaanay. Yaa fastasqaa, nabiga suuban waa waraab dalbay. Fa ataynaahu, nabiga waxaan ula nimaadnay, biinaa'in, weel oo min nabiidin.
Min nabiidi, nabiid ah waa biyo oo timir lagu daray ah, biyo oo timir lagu gemay ah. Nabiidku waa mambuud, mid wax lagu gema waa mogsoontaa. Biyo oo timir lagu qooyo oo lagu gemay baa nabiga ula nimaadna. Fa shariba, nebigu markaa buu cabay. Wasaqaa fadlahu, hambadiisiina Usaamata ayuu waraabiyey. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi: axsantum, wanaagaad samayseen, wa ajmaltum, waana aad qurxiseen, hakadaa saas fasnacu, sanceeya, saas sanceeya, nabigeena yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Falaa nuriidu, ma doonayno, taqyiira maa, kii doorintiisa dooni mayno, amara bihi maga rasuululaahi ou amray sala Allahu calayhi wasalam, wixii uu nabiguna amroo yidhi kadaas fasnacuu, kadaa saas fasnacuu, sanceeyadii uu yidhi, waxaas uu nabigu amray inaan doorino ma doonayno yidhi. Waaya. Rawaahu Muslim iyo wa Abu Daa'uud baa wariyey. Alfaslu athaani, fasalkii labaad, fi lkacbati, kacbada ayuu ka waramahayaa. Kacbada buu ahaada, xafidaha Allahu, Ilaahay ha ilaaliya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala beytin, beyt midkii ugu horreeyey, beytkaasoo wudica la dejiyey, linnaasi, linafci nnaasi, dadka nafcigooda loo dejiyey, ladii waa midka bimakata fii Makata, laladii waa midka bibakata fii Bakata, Maka ku sugnaada. Waa beyd oo la dhisay, yaa beyd midkii ugu horreeyey oo dhulka laga dhisay, dadkana loo dhisay, waa midka Maka ku sugan oo loo yaqaano Kacbada loo yaqaano. Waa marka Baka waa luqatun fii Makata waaye, meesha oo waaye meesha ba'da baa marna miim laga dhiga, marna miim baa laga dhiga, marna ba baa laga dhiga. Waaye waayaha mubaarakan, mid la barakeeyey xaal uu yahay, ladigaasi mid la barakeeyey xaal uu yahay. Maxaa salaada lagu laalaabaya oo salaadii lagu dukadaa 50,000 oo maya, 100,000 oo salaadood la ajri agtaa way, 100,000 oo salaadood bay la ajri agtaa. Wahudan, hanuunna xaal uu yahay ladigaasi, lilcaalamiina, caalamyaashana uu hanuun u yahay. Waa maxaa yeele waa qibladoodii. Yaa markay salaada u dukadaan way hanuunsan yihiin, markayse u dukanna ma hanuunsana. Waaya haddana geedahana yaa markay iilanayaan dhankeeday u iishaan. Aduguba fiir, markay geeduhu ay dabayshu ruxdo dhankeedii ayay markaas u ruxmahayaan. Waayo caalamka dhan buu marka hanuun u yaho u jeestaa. Fiihi waxaa ku sugan beydkaas aayaatun, calaamooyin, bayinaatun ee cadcad, ka bedel maqaamu Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim makaanu istaaggiisi baa ku sugan. Waa dhagaxii Nebi Ibraahim markuu beydka dhisahayay uu ku istaagay, lugihiisa ayaa marka saameeyeen, waana baaqi noqday alaana maca tadaawuli wa tadaawuli alaydi calayhi wey. Isagoo zamanku dheeraada, gacmo badanna isku dhiidhiibeen, ayuu weli alla lugihii meeshay ku masawiran yihiin. Waman dakhalahu, qofkii galana, kaana wuxuu noqonayaa aaminan, mid amni u saaxiib ayuu ahaanahayaa, la taabamayo qofkii galawa. Wa qaala subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti xus, yarfacu Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim, alqawaacida, asaaska uu kor yeelahayay, min albeyti, kacbada xaggeedana uu ka kor yeelayay, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay, yaquulaani, xal ay leeyihiinna ay kor yeelahayeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, taqabal minaa, ilaahu naga aqbal. Waayahay camalkan saalixa oo binaa'ulbeyti ka ah ilaahu naga aqbal, innaka hadda adugu anta adugu asamiicu, mid maqlid badan baa tahay, alcaliimu, alla cilmi badan baa tahay. Waaya beydka haddana fadligiisa yaa dadka wanaagsan baa dhisa laleeyahay. Waaya Khaliiluraxmaan baa dhisay. Waaya waayahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay, alkacbata, kacbada wuxuu ka dhigay Ilaahay ka bedel albeyt alxaraama, beytulxaraam Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, qumid buu ka dhigay, linnaasi, dadka ayaa Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Kacbada Ilaahay wuxuu ka dhigay ka bedel beytulxaraam oo kacbada laga dhigay, Ilaahay laga wado, Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman, qumid buu Ilaahay ka dhigay, linnaasi, dadku Ilaahay qumid uga dhiga. Waa oo dadka waxa ugu qumahaya diinkooda amarkiisa ku qumahaya, xajinta sababteeda wa iyo cumraysiga wa. Haddana amarka adduunyada ayaa ugu qumahaya, maxaa yeele qofkii beydka galaa waa aamin noqonaya, mirana waa loo keenayaa. Marka qiyaaman baa Ilaahay ka dhigay qumid.
Baa Ilaahay ka dhigay linaasi, dadku Ilaahay uga dhiga wa oo diinkooda iyo adduunyadooda ku qumahayo, ku istaagayo, ku fiicnaanayo, ku hirgelahaya wa. Wacan Jaabir radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi: lamaa buniyat ilkacbatu, markii la dhisay, yaa lamaa buniyat ilkacbatu, macnaha kacbadii in la dhisa markii la doonay, yaa dahaba nabiyu sala Allahu calayhi wasalam iyo wacabaasun baa tegeen, yanqulaan ilxijaarata, dhagaxyaal xal ay soo daabulayaan bay tageen wa dhagaxyaashii lasoo qaadahayo waaya oo Quraysh baa kacbada doonta inay dhisto, maxaa yeelay way dildilaacday, daadayaal ayaa intay kusoo fataheen bay dildilaaciyeen. Nabiguna markaas sala Allahu calayhi wasalam 35 ayuu jira wey. Markaasuu waa weli intaan nabiga laga dhigin weye, nebinimadiisa intaan la muujin weye. Markaasaa waayahay si marka dhagaxa uu meeshan dhagxaanta intaa lagu soo qaadaa maho, marada ayuu marka saarta meeshan si uu dhagax isaga xijiyo. Faqaala Alcabaasu baa wuxuu ku yidhi linabiyi, wuxuu ugu yidhi: ijcal isaaraka, macawi maradaada hoose waxaad yeeshaa calaa raqabatika, qortaada korkeeda yeel wey, si dhagaxu marka uusan garbaha kaaga diirdiirin. Yaa sidii buu marka yeela. Faqara nabiga Ilaahay cala alardi, dhulka ayuu ku hoobta waaya, dhulka ayuu ku hoobta wa. Fadamaxad caynaahu, labadiisa indhood ayaa taagmeenba, indhihiibaa saa u taagmeenba. Waayahay, fadamaxad caynaahuba ila samaa'i, samada ayay u taagmeen, dhanka samada ayay u taagmeen wey. Xilli xaalad ayuu gala nabiga sal lla ly slam. Qaala nebiga wuxuu yidhi markaa: arinii isaarii, war macuustayda itusi ayuu yidhi. Fashadda, wuxuu nebigu ku xidhay calayhi isaarka, fashadda nebigu hu isaarkiibuu xidhay calayhi, korkiisuu ku xidhay wa. Nebigu markaa maradiisuu huskundiyeystay. Markaas kabacdi nabiga isagoo cuuradiisa fiida lama aan arkin wa. 35 oo jira waaye. Zaada Jaabir fii riwaayati, wuxuu ku siyaday: faman ru'ya, lama arkin, bacda daalika alyowmi, maalintaas oo taasa bacdigeed nebiga lama arkin, curyaanan, mid qaawan xaal uu yahay lama arkin wa. Rawaahu shaykhaan ayaa wariyay xadiidka, wallahu aclam. Tajuusu salaatu, salaad ayaa bannaan, filkacbati bay ku bannaantaha, kacbada dhexdeeda salaadda waa ku bannaantaha. Walxijru, xijru Ismaaciilna, minhaa, kacbada ayuu ka ahaaday, kacbada ayuu ka mid yahay. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, lamaa qadima, markuu soo galay magaalada Mako, zamanulfatxigii waay, sanadii sideedaad, abaa nabiga suban wuxuu diiday an yadkhula albeyta, kacbada inuu galay ayuu diiday. Wa fiihi, beytkana xal al aaliyatu, asnaamtii ay ku sugan tahawa. Yaa fa amara nabigu wuxuu amray biha, biikhraajiha, asnaamta in la soo saara ayuu amray. Fa ukhrijad, waa la soo saaray. Fa akhrajuu, waxay soo saareen suurata Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciil, nebi Ismaaciil suuradoodii bay soo saareen. Fii aydiihimaa, gacmahoodan xaal ay ku sugan yihiin alaslaamu, gamunadii waa. Nebi Ibraahim iyo nebi Ismaaciil oo suuradoodii oo gacmahooda ay ku sugan yihiin saddexdii gamuun ayay soo saareen wey. Waay oo waxay ka wadaan nebi Ibraahim iyo nebi Ismaaciil ayaa gamuunada ku qayb dalbi jireen waaye. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: qaatalahumullaahu, Ilaahay ha halaajiyo. Amaa hooday, wallaahi baan ku dhaaranayaa, laqad calimuu, waxay ogaadeen kufaaru Quraysh, annahumaa, Ibraahim iyo Ismaaciil, lam yastaqsimaa bihaa, aslaamta inaysan ku qayb dalbin qadu, weligood weligood kuma qayb dalbin, waa ogyihiinna waa. Oo aslaamtu waxay ahaayeen waa saddex laamood. Mid waxaa ku qoran ifcal baa ku qoran, midna laa tafcal baa ku qoran, midna waa qufli waay, waa siira ku qoran, waa siiro wey oo waxba kuma qorna waaya. Marka midkood jaahiliyada midkood hadduu rabo inuu shay sameeyo, sida safar oo kale ama guur oo kale ama ganacsi oo kale, hadduu rabo inuu sameeyo, yaa saddexduu soo qaadanaya, markaasoo weel buu saa uga dhex ridahayaa, mid buu saa u qaadayaa. Ifcal hadday ku sugan tahay, guurkii waa samaynayaa, safarkii waa samaynaya, ganacsigii waa samaynaya.
Hadday u soo baxdo laa tafcal midkay ku qorneedna, wixii waa iska daynayaa. Haddii midka saddexaad, haddii midka qufliga ah oo waxba aysan ku qorayn hadduu u soo baxana, waa ku celcelinaya ilaa ay u soo baxdo ifcal ama laa tafcal. Yaa waxaa shaqadaas xun waxaa bilaabay nin la odhan jiray Camar binu Laxyi, nin la yidhaahaba bilaabay. Waa ninkii sawaa'ibta jideeyey. Yaa maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Ninka waxaas jideeye wey, nin mufsida ayuu ahaa. Kow, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciilna yaa waayahay Camar binu Laxyi ka hor bayba dhinteenba, ka hor bay dhinteen. Camar binu Laxyiga waxaan bilaabay oo waxaan jideeyey ka hor bay dhinteen. Marka aslaamta oo loo nisbeeyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waa been abuurasho iyo dalaal wey. Maxaa yeelay xilligooda ka bacdi baa waxaan la sameeyey waa ujeedada. Wacan Ibni Cumara radia Allahu rawaahu, waxaan rabaa fadakhala nabigu Ilaahay albeyta, Kacbada ayuu galay, Kacbaduu gala waa markii wixii laga soo saaray qashinkii. Fakabara nabiga Ilaahay wuxuu ku kibaarsaday fii nawaaxiihi, beytka dhinacyaashiisa uu ku kibaarsaday nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdina nabigu waa baxay, mana uusan, nabigu waa baxay sala Allahu calayhi wasalam, mana uusan ku dukan baa la yidhi. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud. Waaye marka nabigu dhowr mar buu soo galay. Markaas koobaad horta waa saas, mar kale uu ku dukadana way jirtaa. وعن ابن عباس رضي الله وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: dakhala rasuulullaahi baa wuxuu galay albeyta, Kacbada ayuu galay. Waa caama fatxi Maka waaya, sida riwaayada Yuunus ibnu Yaziid, riwaayadii sidiiba ku sugneed oo Naafic uu ka wariyey oo Bukhaarina uu wariyey, Kitaabuljihaad buuna ku wariyey Bukhaarigu. Waa rasuulka Ilaahay baa Kacbada galay. Maya, dakhala rasuulullaahi baa albeyta galay, Kacbaduu galay. Huwa nabigaa galay, waa ta'kiid, iyo wa Usaamatu iyo wa Bilaalu iyo wa Cuthmaanu bnu Dalxa, raggaas ayaa Kacbada galay. Waa fatxu Maka. Si marka aan markuu nabigu galo ummadda dhammaan kusoo fakanaysa ay mugsoon tahay. Fa aqlaquu calayhim, korkooda albaaba, albaabkii bay kusoo xireen wey, albaabkii bay hoos ka soo xirteen wey. Falamaa fataxuu, markay fureen, yaa kuntu waxaan ahaaday haddaan Cabdullahi bin Cumar ahay awala man, ruux midkii u horreeyey ayaan ahaaday oo walaja galay, qof gala anaa ugu horreeya wey. Fa laqiitu Bilaalan baan la kulmay. Fa sa'altuhu, Bilaalka waxaan su'aalay: hal sallaa fiihi, beytka rasuululahi ma ku dukaday sala Allahu calayh wasalam se kuma dukan? Qaala wuxuu yidhi Bilaal: nacam, nebigu waa ku dukaday Kacbada dhexdeeda. Sallaa, nebigu Ilaahay wuxuu ku dukaday, loo qadaraya, sallaa, nebigu wuxuu ku dukaday bayna alcamudayni, labadii tiir yaa alla yamaaniyeyni ee Yaman loo nisbeeyey dhexdooda ku dukaday wey. Labadan tiir oo yamaaniyeynka ah dhexdeedu nebigu ku dukaday sala Allahu calayh wasalam, saasuu yidhi wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: jacala, nebigu wuxuu yeelay camuudan tiir can yasaari, bidxiisa ayuu yeelay, wa camuudayni, laba tiirna can yamiini, midigtiisa ayuu yeelay, wa alaaata camudatin, saddex tiirna waraa'ahu, gadaashiisa ayuu yeelay. Wa kaana albeytu, beytkuna wuxuu ahaa yowmaidin, maalintaa, calaa sittati acmidatin, lix tiir korkeed ayuu ahaaday. Uma salla, nebigu waa dukaday sala Allahu calayh wasalam, saas buu yidhi. Ko waay laba ragc ayuu nebigu ka tuuray sala Allahu calayh wasalam, waay oo sunno ah. Salaada sunnadana salaad kasta looga qiyaasanaya marka waa marka wuxuu leeyahay Kacbada waxbaa laga bedelay, laakiin xilligaas intaabay aheed wey, lixdaa tiir bay xilligaa aheedo. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: kharaja nebiyu baa min cindii ka baxay, nebiga suuban baa agteeda ka baxay, wawanxal nabigu masruurun, mid la farxiye uu yuhu baxay, isagoo farxsan buu iga tegey. Uma rajaca ilaya, nebigu waa ii soo laabtay, wawanxal ka'iibun, mid murugsan uu yahay. Faqaala nebigu wuxuu uhi: innii anigu dakhaltu lkacbata baan galay, Kacbada intaan ayaan horta gala wey kow, laakiin day walow istaqbaltu min amrii, amarkayga haddaan ka qaabili lahay, mastadbartu, waxaan udubu jeediyey. Arrintu hadday hadda kow ii ahaa laheed oo Kacbada aanan galeen oo hadda arrintu ii cusbaa laheed, hadda Kacbadii waan galayoo waan u dubur jeediye mooho oo waxaan soo dhaafay, Laakiin arrintu hadday kow hadday ii ahaa laheyd, yaa maa dakhaltuha, Kacbada ma aanan galeen. Sababtaan u galeen waxa weeye, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an akuuna, inaan ahaado ayaan ka baqayaa, qad shaqaqtu calaa ummatii, ummadayda korkeeda inaan dhibay inaan ahaadaan ka baqayaa, inaan ummaddii dhibaan ka baqahayaa. Oo nebigu wuxuu ka shallaysan yahay Kacbada uu galay, wuxuuna uga shallaysan yahay inuu ummaddiisa dhibuu ka baqahayaa, oo inay fahmaan in Kacbada la gala inay waajib tahay, laasim tahay, oo markaa nafsadooda ay ku dhibaan gelitaankeeda wa. Saasaan ka baqaya huli nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wasaxaxahu Tirmidi xadiidu waa saxiixiya. Wa canhaa, waxaa laga wariyay Caaisho, qaalad inay tidhi: kuntu waxaan ahaa uxibu inaan jecelahay an adkhula, inaan galo, albeyta fi lbeyt, Kacbada inaan galo inaan jeclahay ayaan ahaaw, oo usaliya fiihi, beytkana aan ku tukado wey. Labadaas arrimoodaan jeclaa, inaan Kacbada galo, aan ku tukadaan jeclaa waay. Haye, fa akhada Rasuulullaahi baa biyadii qabtay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga gacanta iga qabtay. Fa adkhalanii fi lxijri, Xijri Ismaaciil buu nebigu u geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: salli fi lxijri, xijriga ku duko, sallii fi lxijri, xijriga ku duko uu yidhi nabigu, in aradta, haddaad doonaysa, dukhuulalbeyta, Kacbada gelitaankeeda. Fa inamaa, hadda in kaleme, huwa xijrigu qidcatun, waa qeyb oo min albeyti, Kacbada ka mida wa. Xijru Ismaaciil qaybta yartaa hoose u soo go'an Kacbadii ka mid taha buu yidhi. Oo hadday Kacbada ka mid tahay, maxaa Kacbada lagu dari waayey? Fa ina qowmaka, qoomkaaga ayaa iqtasaruu, Kacbada soo gaabiyeen, xiina xilligii bay soo gaabiyeen, banow alkacbata, ay dhisahayeen wey. Fa akhrajuuhu, xijriga, min albeyt, Kacbada ayay ka saareen wey. Laakiin waa ka mid wey, oo Nebiyullaahi Ibraahim markuu dhisahayey inta wuu ku soo daray, laakiin qoladaada reer Quraysha ka tagtuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu asxaabu sunan wasaxaxahu Tirmidiyu. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho qaalad inay tiri: sa'altu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan waxaan su'aalay sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan ka su'aalay, can iljadri, derbigan ka su'aalay, derbiga qasiirka ah oo Xijru Ismaaciilka la yidhaahdo yaa ayaan weydiiyey. Amin albeyti huwa, Kacbada miyuu ka mid yahay asagu? Amin albeyti, Kacbada miyuu ka mid yahay huwa jadrigaasi? Qaala nabi wuxuu: nacamhaa, waa ka mid, waa yaa waa ka mid. Qultu, markaasa waxaan idhi: falima maxeebaysaan lama yudkhiluu kufaaru Quraysh maya waaya, falima maxeebay lam yadkhuluu Quraysh jidriga ay u geli waayeen filbeyti, Kacbada waa Kacbada maxay u geli waayeen? Oo Kacbada maxay ugu soo dari waayeen? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ina qowmaka, qoomkaaga oo Quraysha, qasarad bihim, waxaa ka gaabisay, annafaqatu, nafaqadii baa ka gaabisay, qarashkii Kacbada ay ku dhisi rabeen baa ka yaraata wey. Yaa markaas intaa ka tageen, ma wada dhisi kartaan bay isdheheen, markaas intaasay ka reebeen wey. Qultu, markaas waxaan idhi: famaa sha'nu baabihi, beytka albaabkiisu sha'nigiisu waa maxay? Murtafica, mid sarreeya xaaluu yahaw. Yaa albaabka Kacbada maxaa dhacay? Waa sarreeyaayo. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: facala daalika, kaasi waxaa sameeyey qowmuka, tolkaaga ayaa sameeyey, qoomkaaga Quraysh ayaa sameeyey. Waxay u sameeyeen liyudkhiluu, say u geliyaan, man shaau, qoladay doonaan, wayamnacuu, ayna u reebaan, man shaau, qoladay doonaan wey. Yaa ko sidaas oo meel dheer bay albaabka ka dhigeen wey, si qof alla qofkii kolay taga loogu jeedo, oo markaa qofkii u ogol yihiin ay u fasaxaan, qofkii aysan u ogolayn ay uga manciyaan. Walowlaa anna qowmaka, adiga qoomkaagu, xadiidu cahdin, zamankoodu kuwa uu dhow yaha ma ahaateene. Hadde waxay islaameen fatxu markay islaameene, islaamkooda dhow ma ahaateene, filjaahiliyati, jaahiliyada ayuuna ku dhow yaha ma ahaateene. Oo fa akhaafu, waxaan ka baqahayaa, an tunkira quluubahum, quluubtooda in inkirto wey. Haddaan arko, hadday arkaan anoo Kacbadii duminahaya, quluubtoodu inay dumintaas inkirto ayaan ka baqayaa ma ahaateene, la nadartu, waxaan ku fekeri lahaa, an udkhila inaan geliyo, aljadara, derbiga, yaa derbiga Xijru Ismaaciilka yarka ah, filbeyti, Kacbada inaan geliyo, saasaan u fekeri lahaa. Waxaan kaloo ku fekeri lahay wa an ulsiqa baabahu, beytka albaabkiisa inaan ku dhejiyo, bilaadi, dhulka wey. Kacbada waa weyni lahay, derbigan kusoo dheji lahaa, derbigan kusoo dari lahaa, albaabka korena hoos baan usoo dhigi lahaa, dhulkan ku dheji lahaa, si qofkaas isaga gasho tartiib.
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: lowlaa ana qowmaki, adiga qoomkaagu, xadiidu cahdin, zamankoodu kuwo u dhow yahay ma ahaateena, bishirkina uu ku dhow yahaye, lahadamtulkacbata, kacbada dhan waa baabi'i lahaa. Waayahay, faalzaqtuhaa, waxaan ku dheji lahaa, bilardi, dhulka ayaan ku dheji lahaa. Saas ma dhigahayaa? Faalzaqtuhaa bilardi baan ku dheji lahaa. Wajacaltu lahaa, oo albaabkeeda hoos baan usoo dhigi lahay baa laga wadaa. Wajacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u yeeli lahay. Baaban albaab baan u yeeli lahay oo sharqiyan qorax kusoo bax loo nisbeeyey, wa baaban albaabna waan u yeeli lahay oo sharqiyan oo gharbiyan qorax udhac loo nisbeeye wey. Maxay kala yihiin labada baab? Baabun baab yadkhuluuna minhu, xaggiisa waa ka gelahayaan, wa baabun baabna yakhrujuuna minhu, xaggiisa waa ka baxahayaan. Mid isaa uga soo geli, mid kalena waa ka baxayaan. Laakiin haddii hal loo yeelo, dadka soo baxaya dadka gelahaya ayaa israfaadinahaya. Wazidtu, waxaana ku siyaadi lahay, fiiha kacbada sitata adrucin, 6 dhudhun baan ku siyaadi lahay, min alxijri, dhanka xijru ismaaciilkan uga siyaadi lahaa. Dhankaas ay ka soo laabteenna 6 dhudhun ayaa baan kusii siyaadi lahaa wey, oo waxay ka mid tahay kacbaday ka mid taha wey. Waxaan ugu siyaadi lahay fa ina qurayshan, Quraysh baa ikhtasarathaa, kacbada soo gaabisay, xaytu goorbayna soo gaabisay, banat ilkacbata, kacbada ay dhisaysa wey. Waa soo gaabiyeen wey, 6 dhudhun bay ka soo laabteen inta qarashkii ku yaraada wa. Rawaahu shaykhaan watirmidiyu, wallahu aclam. Allahuma salli.